Annaguna waxaa noo sharafa inuu madaxweyne ku-xigeen markhaati nooga kaco oo uu yidhaahdo Kulmiya dadkan waxba uguma maqna. Bimacna kelima waxa Waddani waxa uu sheegayaa saxa, tala aan ahayn ku jiqsiye, tala aan ahayn xagxagasho, tala aan ahayn waan dagaalamaya ma hayso. Maanta dalkeenu halkuu marayo iyada waa ognahay.
Maalmihii u dambeeyey, afhayeen, waxaa baraha bulshada haystay dadyow shacab reer Boorama ah oo boobaya ganacsiyadii magaalada Boorama. Dadkaasi bal ka warran iyaga.
Waa run, 13-ka sanaba inaan haddii aan wax qaban karin hore u sheegaabay ahayd. Waa run, waxa loo soo dirtay inuu ummadda u shaqeeyaabay ahayd. Inuu masaariftiisa ilaashadana runtii ma ahayn, oo yidhahdo arsaaqadaydu hadday go'aysa waxa hadduu ka sheekeeyana may ahayn. Cidda aad ka soo xiganaysa Kulmiya haddii xisbiga caashaqsantay dahnoo yimaadaan soo diga rogtaan.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay hadalla ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Hadalla ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sidoo kale afhayeenku waxa uu ka hadlay dil dhowaan ka dhacay gobolka Awdal.
Waxaan arkaynay ayaamihii u dambeeyey oo sida shacabka Somaliland la wada socdaan baa xaflad ka dhacaysay magaalada Boorama in ay ka dhacday arrin runtii dee Somaliland cajiib ku ahayd, laakiin loo baahnaa oo in hore loogu dhiirrado runtii ay ahayd. Waxaan arkaynaa xafladdaasi in madaxweyne ku-xigeenka iyo ay wasiiro runtii ay wada joogeen. Marka hore waxaan bogaadinayaa madaxweynaha oo madaxweyne ku-xigeenka oo aan leeyahay qofka runtii dee wanaagsan cidhibtiisa dambaa la eegaayo, khaatimada ayaa Ilaahay khayr ugu khatimaa. Waxaan ereygaa u adeegsanayaa isagoo madaxweyne ku-xigeena oo shaqaynaya ayaa waxa uu ka markhaati kacay oo madal mahwiye runtii ka sheegay waxaan 10 sannadood ummadda Somaliland u sheegaynay oo ahayd inaanu Kulmiya dadkan wax wanaaga iyo wax horumara iyo midnimo iyo wadajir inuu Somaliland ugu maqan yahay, gaar ahaana ree Awdal. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu caddeeyey inaan xisbiga Kulmiya intaa uu ka tirsanaa madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa labadii xukuumadood midnaba qorshaha aanay ugu jirin inay u qabtaan gobollada galbeedka wax, balse wax yara la qabta ay ahaayeen waxay hay'ado u qabteen nabadooduna runtii ay keentay. Dhinaca kale waxaa ag jooga iyaguna hadlay kooxdii kale wasiirada ahayd oo aragti taa ka duwan iyaguna sheegayay, bal iska daa inay aragti sheegaana dee ku baaqayeyba ama ku hanjabayay dagaallo. Marka uu madaxweyne ku-xigeenku leeyahay war waanu fashilano, waxba maanaan qabanin, marka uu leeyahay waanu hagranay dadkan, marka uu leeyahay qaawani baa lagu wada hadli, haddaba waa ninkii ugu sarreeyey dalka ee ninkii ugu sarreeyey ku xigay oo wasiirkiina leeyahay wallaahi waanu dagaalamaynaa oo bilaahi waanu dagaalamaynaa, uu kii kalena leeyahay waxbaanu iska celinaynaa. Waa isdiidooyin runtii aada u khatara. Horta madaxweyne waxaan leeyahay waad ku sharafan tahay inaad caddayso ood markhaati u furto xisbiga Waddani 10-ka sannadood wuxuu sheegayey, inaad sheegto inaanu Kulmiya dalkan waxba ugu maqnayn ee uu booraan hadimooyin qodo inaad sheegtana sax baad ku taho, sharaf baad ku leedahay. Annaguna waxaa noo sharafa inuu madaxweyne ku-xigeen markhaati nooga kaco oo uu yidhaahdo Kulmiya dadkan waxba uguma maqna. Bimacna kelima waxa Waddani waxa uu sheegayaa saxa. Shacabka reer Awdal waxaan leenahay horta Ilaahay waa kaa markhaatigii maalin cad noo furay. Horena waxba idinkuma maqnayn, maantana waxba idinkuma maqna. Iyadaa taa ku abshira. Kooxda wasiirada ah, wasiirka ku baaqaya eela wallaahi waan dagaalamaya, yuu la dagaalamaya? Oo kow waa su-aal isweydiin leh. Ciddaa ula dagaalamaya waayo? Ciddaa u hanjabaya waayo? Ma shacabkii oo wasiirka u ahaa ee wasaaraddiisa qorsheynta ka sugaya horumarin inuu u soo diyaariyo oo wasaaraddiisa uu kaga soo shaqeeyo weeyaan miyaa, mise waa cid kale oo ajaaniba oo gobolka joogta cidda u hanjabaya? Waxaan filaya inuu aqoon leeyahay wasiirkaasi. Aad iyo aad baan uga xumahay wasiirnimada hadduu kaa raagay, haddii lagu soo dedejiyo toona laguma hayo waan dagaalamayaa iyo maanshaan la akriya midnaba laguma hayo. Horta calaf baa lagu hayaayo, wakti kooban baad joogaysaa. Labuun bay kuu gudboon tahay: inaad taariikh xun oo madow oo sumcadaraa kaga tagto, inaad taariikh sharaf leh oo qiimo leh oo lagu xusaad kaga tagto. Maanta laakiin waxa rikoodhka kuu galay wallaahi waanu dagaalamaynaa. Maynaan arag wasiir yidhaahda Ama wasiir mana arag wasiir dagaal rida dee. Somaliland wasiirka waxaa loo doortaa inuu horumar ka shaqeeyo dee, oo ummaddiisa suhaynteeda iyo nabaddeeda wanaaggeeda ka shaqeeyo. Laakiin wasiir dagaal ku hanjabaa horta mayna arag, taariikhdana may dhicin. Waa wax inagu cusub, waa wax si aynu ka filaynay xukuumadda Kulmiye. Waayo tala aan ahayn ku jiqsiye, tala aan ahayn xagxagasho, tala aan ahayn waan dagaalamaya ma hayso. Maanta dalkeenu halku marayo iyada waa ognahay. Wasiir, waxaan ku leeyahay ummadda inta soo hor istaagto ummaddaadii raalli geli, aday dan kuu tahay, sharaf kuu tahay. Wasiirka kale dadku de af Soomaaliga ay kala yaqaanaanoo inuu yidhaahdo waxbaanu iska celinaynaa waa halkay garashadu taagan tahay. Waayo qofba meel bay garashadu u taagan tahay. Qof waxay u taagan tahay iyadoo lagala dagaalamay inuu wax maslaxo oo mas-uuliyadiisa saaro, waxani waxay ka kaceenna au baadho. Nina waxaa ku qufulan waxbaanu iska celinaynaa. Waa aragtida taala xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa, la yaab iskuma kuma laha. Waayo marka horeba umabu dhalan wasiirkaa kale inuu dee isagu ummaddiisa af Soomaalila ku qanciyo, af Soomaali wanaagsan la soo fadhiisto. Labada wasiirna horta runtii saasay keliyiin, wuxuunbay labadaba laakiin ka wada socdaan ceebta gobolka Awdal maanta dadka xukuumadda ugu jira runtii dul hoganaysa. Hadday guulwadayaal meelahan wax ka akhriyi jireen, hadday qaar odhan jireen Kulmiyaa wax qabtaa, maanta waxay odhan karaan oy ku hadli karaanba ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenkoodii iyo wasiiradoodiiba halkaasay taladooda maraysaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay hadday dadkaasi kaceen oo ay cawdeenna, cabashada cadaaladun bay ka hadlayeen. Waxaad midada daabkeeda haystana inay dadkaa ka kacaanna waa kugu ceeb.
Maalmihii u dambeeyey afhayen waxaa baraha bulshada haystay dadyow shacab reer Boorama ah oo boobaya ganacsiyadii magaalada Boorama. Dadkaasi bal ka warran iyaga.
Runtii dee walaal, dadka kacdoon baa ka jiray oo shaqaaqa ka dhacday runtii. Dalkeena inayna shaqaaqooyinkaasi runtii kusoo noqnoqdaan oo kacaanna inooma fiicna. Dad gadoodaba runtii ayana waxay ka hadlayeenna dee cadaalad hebel ha helo. Maantana cadaalad hebel ha dee Khadar ha heladii way taagantahay. In wax la boobaa laakiin sax maaha. Waxa la booba in laga hadlo waxaa ka horeysa in laga hadlo meydka yaalla. Meyd baa meesha yaalla. Waxaan arkayey maalintii Jimcihii culimada oo ka hadlaysa sharaabkii la boobay. Hadda culimada 12 cisho waxaa dhex yaalla meyd oo xurmadiisa oo ahayd in laga hadlo, la idhaahdo meydkani maxaa loo aasilayay? Waxaa loo aasilayay waxaa lala sugayaa ciddii la dilo, sharciga la marinayo. Sharcigana maxkamaddii labaad waa la mariyey. Inay ka hadlaan bay ahayd culimada iyo dadku, war meydka ha la aaso. Qofkii dee dhagarqabaha dhibta geystayna maadaama sharciga la xukumay dee hala raaciyo. Markaa laba arrin markay iska rab yaalaan, ta adag baa tahay in dee laga hadlo runtii. Arrinkaa dhacay ee sharaabkuna dee meelna qurux kamuu samaynaynin, cidina runtii dee may soo dhaweynin, cid taageersanna ma jirto. Laakiin arrinka ka weyn in laga hadlaa qurux badan mar walba inta ka sharaabka laga hadlayo. Waad mahadsantaada. Horta dee musharaxayguna aan sharci ahayn adiguna ma sheegi kartid, nin kaloo bannaan joogaana ma sheegi karo, nin kaloo xisbi ka soo dhex hadlayaana dee horta adeer ma sheegi karo. Musharaxa sharcigiisana anagu baa ka hadli karnaa. Cidda u sharaxan yahayna waa xisbigayga Wadani. Kaad ka soo xigatay Kulmiyana uma sharaxna. Cidda aad ka soo xiganaysa Kulmiya haddii xisbigayga caashiqsantay hanoo yimaadaan ha soo diga rogtaan. Marka ha nagala taliyaan kaayaga sharciga kaayaga sharciga ahayn. Cabdiraxmaan Ciro waa sharci, waa musharax madaxweyne. Cidda ka hadlaysaana waa cid ka baqanaysa jamaahiirtu wato iyo shacabka Somaliland maanta watee ee uu aragtida saxdaa uu ka iibiyey. Marka madaxweynaha iyaguna musharaxa iyaguna kama hadlo guruubo, waa uun waxyaabaha ay ka shaqeeyaan cidda talada dalka ku fashilantay ee galbeed iyo bariba waxa ka dhacaya maareyn kari lay dadka maareyn kari dee hawshooda maareyn kari waayo ayaa waxaan ku mashquulsan oo taladoodii xaggan usoo biirtay. Marka musharaxa iyaguna markuu hadlayo halkaasuu istaagaa, weriyaa tahayo oo kuu yeedhaayo, ummadduu la hadlaa, gurubna sooma uga hadlaa. Adeer mataalood mahadsantay. Horta dee qaabkan u noolahay sidaan nahayba waa run 13 sano ahaa. Waa run 13-ka sanoba inaan haddii aan wax qaban karin hore u sheegaabay ahayd. Waa run waxa loo soo dirtay inuu ummadda u shaqeeyaabay ahayd. Inuu masaariftiisa ilaashadana runtii ma ahayn oo yidhahdo arsaaqadaydu hadday go'aysa waxa hadduu ka sheekeeyana may ahayn. Habase ahaatee qofka cidhibtiisu maa la egaa. Waar maanta isagoo madaxweyne ah oo madaxweyne ku-xigeena oo shaqaynaya oo xilkii haya oo aan laga qaadin, hadda hadduuba ku dhiiraday waa istab hore loo qaaday. Waxaa mudaya bogaadin.
Agaasimaan hadli karin oo odhan karin war meesha waxba lagama qaban karin, wasiir baan hadli karin. Madaxweyne ku-xigeen inuu ereygaa yidhaahdaa runtii isagana sharaf bay u tahay, khaatumadiisana khayr bay kusoo khatintay. Waxaanaan filayaa inta ka hooseysaana imika inay midhmidh u hadli doonaan, sababtoo ah dee rajo meesha taallaaba dee ma jirto. Qofkii damiirle weeyaan, kii aan damiirka lahayn ee ama aan dee isagu dee werwer beris hayana waa iska sii joogayaa, meesha waa fadhiya. Marka madaxweyne ku-xigeenku 13-ka sano hadduu sheegayo, hadduu maanta sheegay oo reer xilkii uu hayaa, maalin fiican baan ku been ku sheegan leh. Waad mahadsantay.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.